Wadayaal, tani waa Xabiibe Cabdi Keerow, hooyo Soomaaliyeed oo da-deedu uu yahay 45 sano, ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifatuu. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa xanuun dhanka maral ah looga keenay Soomaaliya, iyadoo dhowr goobood ama isbitaal oo gudaha Soomaaliya la geeyey, balse wax looga qaban waayey. Markii xeryahan qaxootiga lasoo gaarsiiyeyna, dhakhaatiirtu ay dhaheen gudaha xeryaha waxba loogama qaban karo, dadka ehelka u ahna aysan haysanin awood dhanka dhaqaalo ay ku geeyaan meel ka baxsan xeryaha. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa dhibaato bini-aadanimati ugu darnayd oo dhanka nolosha, nafaqada, hoyga iyo xanuun daran uu hayaa, iyadoona aad aragtaan sidan 24 saac loo hayo. Runtiina waa hooyo maral, waad aragtaan dhibka ka muuqda. Waxa weeye way marartay, aad bay maral u noqotay. Bal waxaa tahay sayga hooyadan dhibaataysan, meeqa sanay sariir yaal ahayd?
3 sanay sariiryaal yay ahayd. Meeshan aan keenayn waxaan u keenay cudurka baan u keenay maahane dadka muxuu ahaa labada naas iyo labada garbood inta u dhexayso. Haa, xabadka gadaal iyo horba, labada naas dhexdooda ilaa gadaal dhabarka, muxuu ahaa, labada garbood dhexdooda, intaasaa u daran. Sidaasaan u haynaa, habeen iyo dhaar sidaana loo hayaa. Nafaqo iyo waxaan ku daryeelna ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa in muxuu ah waxaan ku daaweyno in nala siiyo. Isbitaalada waxaan kula aadno ma hayno. Wixii ayaga ahaa jalkii baan la'nahay, wixii jalka ahaa waan ku jalaynay, bakeeriga caanaha aan lasoo gadaya baan la'nahay.
Runtii kasakow dhibaatada dhanka caafimaad darre iyo xanuunka hay hooyada kasakow, waxay dhanka hoygan waa mid ay aad uga liidato, iyadoo waxyaabaha ay hadda ku jiifto lafteena ay tahay wax aan qof bini aadan aan ku jiifsan karin. Waa sariir alool oo runtii geeda iyo maryo korka laga saaray, waana dhibaato aad u daran, iyadoona dhanka kaleetana ay tahay dhanka kaleetana qoraxda iyo dabaysha iyo dhaxantu ay ku dhacayaan oo meesha ay tahay. Aniga xitaa intaan hadda fadhi aad ujeedaan dhididka kuleylka meesha ka jira. Waa dhibaato bini aadanimatiyo ugu darnayd oo runtii mid ka mid a waxyaabaha imtixaanka oo ahaa inaan ka dhiidhina, haddii kaleetana runtii ciqaabteeda iyo siday culimmadaba noo sheegtay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Waxaan meesha kula kulannay wax naxdin leh oo ruuxii islaamnimo, iimaan ama dareen ibni aadamnimo qaba oo aad oga naxo. Maamo xanuunsan 3 sano, xaaladeedu aada u liidato, aada u jeeda adigaba Baarudow, ayaan meeshan kula kulannay. Maamadaas oo xanuunku si dheeryahay, baahi iyo jal-la'aan iyo waxafka laga saaro aan lahayn. Runtii qalbigu aad buu uga xanuunsanaya, dhowradeeduna way adag tahay in la dhowro. Waxaan meesha marka aan baaq oga dirayaa ama codsi muslimiinta iimaanka leh iyo ganacsatada muslimiinta, culimaa diinka, waxgaradka, cid ka soo aragta inay maamada usoo gargaaraan dhinac caafimaad. Maamadan waxay u baahan tahay caafimaad adag. Meeshana waxaa loo keenay un caafimaad. Waadna ujeedaa, xeryaha qaxootiga lagama bixi karo, xataa meel lama aadsiin karo, dhaqaale lagu meel loogu geeya male, sina looma saari karo. Laakiin haddii dhaqaale loo helo sin baa la odhan lahaa meel caafimaad in wixii lagu geyn lahaa ay usoo muslimiintu ay u gargaaraan.
Walaalayaal, meel kastoon joogno, dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee muslimiinta ee naxariista iyo damiir bini-aadanimo iyo mid soomaalinimo iyo mid muslimnimo mid uun ku jirto, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, waxaa laga codsanayaa in haddii ay arkaan muuqaalkan ay kasoo jawaabaan dhibka haysta hooyadan Soomaaliyeed. Runtiina waxay ku sugantay xero qaxooti oo aysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, gaar ahaan waa xerada cusub oo Ifatuu ah. Dhibka hooyada meeshan keenan runtii waa dhib Soomaaliya kala soo qaxday oo ah dhanka iyo caafimaad darro. Waad hayn laadihin, waan ujeedaa, bal iska jiifiya. Waad mahadsantihiin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka filaynaa in sidan uu u dhaamo dadka muslimiintana sidan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed sidaan oga baranay. Waan filayaa in ay kasoo jawaabi doonaan codsiga iyo dhibka hooyadan Soomaaliyeed. Daawadayaal, waa anigoo ahaa walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen. Jawaabistiina iyo